Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaadaha barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu marti ah Cabdiwahaab Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Cabdiwahaab Gedo. Kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin, de anu waan ku garanaya Cabdifataax, laakiin dadka aan ku garanayn, Cabdiwahaab waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Horta ugu horeyn aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada telefishinka iyo raadiyowga codka Somaliland labadaba. Horta marka hore mahadcelin marka laga imaado, Cabdiwahaab horta waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, u dhashay, waxna u baranaya insha Allahu tacaala. Marka laga imaado inaan ahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waxaan arday jaamacadeed oo bartaa cilaaqaadka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Intaa marka laga yimaado, malaha xagga wax loo sii dhaafo isbarasho kale.
Doorka dhalinyarada dhismaha siyaasadda arrimaha dibadda maxaad ku qiimeyn lahayd ugu horeyn, Cabdiwahaab?
Horta kow, dhalinyaradu iminka waxa weeyaan xoogga Jamhuuriyadda Somaliland ugu badan markay noqoto tiro iyo awoodba. Waxaanan qabaa in dhalinyaradu ay yihiinba meesha kow istaaraysa hadda diblomaasiyadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhaqaaqday. Saynu wada ognahay, horta Jamhuuriyadda Somaliland iminka muddo 35 sano ah waxay raadinaysaa ictiraaf ay ka raadinayso dhammaan dowladaha kala duwan ee caalamka. Muddada intaa la eg ee la raadinayo ictiraafka, horta waynu ku rajo weynay maanta inuu inoogu dhow yahay. Dhalinyaraduna door nooceeye bay ku yeelan kartaa haddaan isweydiino? Waxaa jirtay hadda waqtiyadii dambe conceptyada diplomacyga iyo cilaaqaadka caalamiga wax lagu soo kordhiyey concepts cusub ay ka mid tahay, tusaale ahaan, mid la yidhaha public diplomacy iyo track two diplomacy. Labaduba waxay awoodda saaraya in shacbigu uu labada iibgeeyo qadiyadda uu dalkaasi leeyahay. Tusaale ahaan, iminka culimadeenna, culimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay, markay noqoto aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dhalinyarada laftooda markay noqoto, ayaa waxay sameynayaan qadiyaddii Somaliland bay ka iibgeynayaan caalamka. Nooca diblomaasiyadda cusub hadda qarniga 21aad iyo dhammaadkii qarnigii 20aad baa ayaa lasoo bilaabay inay dowladuhu isticmaalaan. Waqtigii hore laakiin mid traditional jiri jiray. Marka dhalinyaradu door nooceeye haddii aynu eegno, doorka looga baahan yahay shacbiga iyo culimada baa la rabaa inay iyagna qeybtooda ay ka galaan, maadaama iyaguna yihiin xooggii dalka. Waxaanan kusoo koobayaa door weyn ayay ku leeyihiin in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadho caalamka intiisa kale markaad eegto barihii bulshada soo isticmaalaya waxyaalaha la halmaala.
Sidee ayay uga qayb qaadan karaan dhalinyaradu horumarinta sumcadda dalkooda?
Horta kow, sumcadda dalka dhowr habba way uga qayb qaadan karayaan. Qayb qaadashada koowaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan inaan horta sumcad dil ku samayn dalkii dhalinyaradu. Kow, iyagoo isticmaalaya magacii iyo mansabkii iyo sumadii Jamhuuriyadda Somaliland inaanay cidna ku aflagaadeynin. Markaa taas horta waa tallaabada koowaad, sumcad dil ha samaynin, intaa sumcad dhiskaba aanad ka qayb qaadan. Sumcad dhiska say uga qayb qaadan karaan? Waxay uga qayb qaadan karaan, kolley arday badan oo reer Somaliland baa dalka dibaddiisa u baxa. Dad badan baa dalka gudihiisa noogu yimaado ajaaniba. Labadaba inay ixtiraam ay u muujiyaan, ay soo dhoweyn u muujiyaan. Waxaan u arkaa inay tahay kow sumcadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha ay ku dhisi karayaan. Waxaa laga yaabaa hal shakhsi oo hal organisation oo caalamka ka tirsan oo Somaliland gudaheega yimi oo nin dhalinyaro ah kala kulmay ficil wanaagsan inuu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo dhaweyn karaa dhici karta. Marka sumcadda waxaa jirta oo kale national branding wax la idhaha. Waxa weeyaan inaad dowladdaadaas sumadaheegii ay adiga laftaada Ay kaa muuqdaan.
ay kaa muuqdaan.
Ardayda iyada hadda wax baranaysa culumta diblomasiga iyo cilaaqaadka caalamiga ku jira, astaamaha ayay ka mid tahay inaanu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu yaraan uu xaggaa noo surayay haddaanaan huwanaynba. Marka sumcaddii national branding inay kaga qayb qaataan, waxay samayn karaan in ay innovation la yimaadaan, habcurin ay la yimaadaan dhalinyaradani, habcurinta iyagu la yimaadeenna caalamkii ay tusiyaan, ay muujiyaan, taasina sumcaddii dalka in badan bay kor u qaadi doontaa.
Waay. Ma rumaysan tahay dhalinyaradu in yihiin matalaad cusub oo diblomaasiyadeed?
Ha, horta saan haddii jawaabta la soo kooban ahaa.
Waay, sidii?
Haddaynu sii sharaxno, Waxa weeyaan kolley saa markii dhaweydna xusay, waxaa jira public diplomacy, track two diplomacy, xataa new diplomacy ayaa la keenay oo ah diblomaasiyadda cusub wax la yidhaahdo oo lagaga qayb qaadanayo xaggii waqtigii hore ay ka ahayd dal dal la xidhiidhaya diblomaasiyaddii, waxay noqotay shacab shacab xataa la xidhiidhay. Marka dhacdooyinkii koobka adduunka ka dhacay sanadihii 2022 waxaa ka mid ahaa in taarabuun ka mid a wadamadii kasoo jeeday Asia oo South Korean ahaa waxay sameeyeen in meeshii dee taarabuunka ay daawanayeen iyo wixii markii ay ciyaartii dhammaatay inay ururiyeen. Taas waxay sumcad u noqotay dalkii laftiisii. Marka dhalinyaro u badnaayeen. New diplomacygan hadda aan sheegayo waxaa ka mid ah in ay dhalinyaradii intay dhaqaaqaan maanta ay shirar caalamiya kasoo qayb galaan. Way dhacdaa weliba, khaasatan waxa ugu badan meelaha ay dhalinyaradanu iminka tagto waxaa ka mid ah Adiis oo kale oo shirar caalamiya kaga qayb galaan. Waxaa ka mid ah Ankara oo kale ay kaga qayb galaan shirar caalamiya oo lagaga hadlaya arrimaha geeska iyo arrimaha Africa si guud. Marar badan waxay ka qayb galaan shirarka ka sheekeynaya arrimaha cimilada iyo waxyaalahaas. Waxyaalahan oo dhan waa dhalinyaradeenii, waa xooggii dalka oo shirarkaas sababahay uga qayb galayaan ay tahay iyagoo raacaya nidaamkan cusub ee new diplomacyga. Marka miyay yihiin? Haa, waxay u yihiin. De imika waynu arkaynaa weli dhaqdhaqaaqyada, inkastoo yar yihiin, dhaqdhaqaaqyada hadda dhalinyaradii ka socda inay shirar caalamiya ay ka qayb galaan. Iminkana waa la rajeynaya.
Sida isbeddelka cimilada oo kale.
Ha.
Maxay tahay kaalinta ay baraha bulshada ay ku leeyihiin xiriirka isfahan ee caalamiga dhalinyarada?
Horta barihii bulshada dunidiiba tan la yidhi waxaa laga dhigay one room, hal qol baa la isugu keenay, waa la iswada maqlaya, waa la iswada ogyahay. Nidaamka ay dhalinyaradu isticmaalayso barahooga bulshadu waa nidaamka keenaya in dalkaas sawir guud marka hore laga qaato. Qof laga yaabo inuu Somaliland usoo soconayay ama rabay inuu u dalxiis yimaado baa laga yaabaa inuu arko muuqaalo dhowra ay dhalinyarada qaarkood ka duubeen. Iminka waxaa jira qaarkood hadda soo kordhiyeen meelaha loo dalxiisi karo Somaliland inay soo gudbiyaan. Waxyaalahaasoo kale waxay keeni karaan inay dalxiisayaal badan ay noo keenaan. Dhan kale, in la sameeyo nidaamyo, Allah mustacaan, ay ka mid tahay documentaries iyo waxyaalaha la halmaala. Kuwaasina waxay weli sii xoojinayaan un qadiyadda Somaliland meel fog gaadho. Markaa si kooban iyo si dheerba, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay in baraha bulshada xoog ay dhalinyaradu weliba xoogga saaraan, iib geeyaan qadiyaddii. Arrin kale oo horta aada ugu bogaadinayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah sida ugu weyntahay maalmaha Tusaale ahaan 18-ka May oo kale aad arkaysaa in dhalinyaro ilaa iyo oday lasoo wada baxayo, laisku dayayo in la muujiyo dareenkii.
qarannimadu. Ay qaar jirkooda ku qorayaan badii.
De qaarkood baa de dhiigooda inay dhiigooda raacday, Allah mustacaan, laga sawiranaya. Waan ka mid ahay dhalinyaradii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos dhashay, Somaliland oo taagan oo qarana baan dhashay. Maantana alxamdulilah aan weli aan ku dhex noolay. Intaaba waxyaalahan aadka ugu mahadiyo waxaa ka mid ah in shacbiga iyo qarannimada aad markaa baraha bulshadu waa meelahaynu aadka ugu muujino qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu meel walba eegno, waxa ugu liita TikTok oo waxaynu ka nahay xagga dad qadiyadooda aada ugu adadag. Arrintaa marka laga yimaado, arrinta kale bogaadinta mudan waxa weye cid waliba oo ambassador, cid kastaa waa safiir.
Kastaaba.
Qof kasta Oo muwaadini waa ambassador qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinaya caalamka intiisii kale.
oo muwaadin.
Marar badan baynu aragnay dad, Allah mustacaan, ajaaniba oo youtubers oo imanaya dalka oo dad shacbiga ay la kulmayeen ay odhanayaan Somaliland waa dal. Marka waxay muujinayaan qadiyadda hooyo. Marka baraha bulshadu suu uga qayb qaadanaya qadiyaddii buu dad kale oo aan maqal badan baanu lahayn iyo dhugasho badan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu gaarsiinaya. Marka arrintan bogaadinaya waa arrintaa shacbigu hadda ku sugan yahin, jecelay weliba inay sii kordhiyaan.
Waa hagaaga. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena dhalinyarada, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Sidee ayay xiriirka caalamiga uga caawin karaan dhalinyarada helitaanka waxbarasho iyo xirfado?
Horta kow, waxaa jira international organizationska caanka ay ka mid tahay UN ama United Nationska, African Unionka iyo IGAD iyo kuwa la halmaala. Qaar badanoo ka midi waxay bixiyaan fursado waxbarasho oo bilaasha oo ay ama qaaradda gudaheega ama dalka dibaddiisa ay arday badan u qaadaan. Oo waxyaalaha Somaliland hadda ictiraaf la-aantu ay seejisay bay ka mid tahay. Dhalinyaro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxay ka shaqayn karayaan international organizationskaas shaqaale ahaan. Markaa fursad shaqo lafteeda way ku jiraan. Sidoo kale waxay bixiyaan tababaro ku saabsan xalinta khilaafaadka, Arrimaha diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka caalamiga ah. Waxyaalo badanoo tababaro noocaas ba inagaga xidhan caalamka intiisii kale oo ayna siin lahaayeen international organizationskaas. Waa waxyaalaha inaga dhiman bay ka mid tahay. Sidoo kale waxay bixiyaan marar badan oo dhalinyarada siiyaan maalgelino, oo projectska qaarkood baa maalgelinta dhanka youth empowerment iyo waxyaalahaasi bay soo dhex mariyaan. Marka waxaan qirsanahay in arrintaas ay tahay arrin ay Somaliland ictiraaf la-aantu ay kala maqan tahay, laakiin fursado badan ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahayd haddii ay helayaan tababaradaas, maalgelinahaas iyo waxbarashada ama fursadaha waxbarasho ee bilaashka ah.
Waay. Inteen leeg baa dhalinyarada Somaliland? Horta waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada 75% Somaliland ku nool oo kuwa ugu badan baa dhalinyaradu. Intee fahansan arrimaha diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta?
Horta inta fahamsan Inta fahamsan iyo inta wax baratay ayaa kala laba ah.
Number intee leeg?
In takhasus ahaan u baratay oo jaamacad uga baxay way jiraan, laakiin aan weli fahmin xagga ay sirtiisu ay ku jirto.
Sidii loo gudbin lahaa.
Ha. Sanadihii hadda u dambeeyey ama 5-tii sano u dambeeyey, jaamacadaha ardayda ugu badan ee weliba khaasatan takhasuska masterka ka baxa waxay bartaan international relations and diplomacy. Marka tiro badan baa sanadahan jaamacadaheen inoo soo saarayaan oo arrimaha cilaaqaadka caalamiga ka shaqeynaya.
Oo waa kuwa ku muuqdaba iminka Etoobiyadan inoo dhow aada uga firfircoon.
Aad De waxay keentay firfircooni badan oo dad badan oo dee
Shirkii diblomaasiyadda Afrika, shirkii isbeddelka cimilada oo sanad kasta Etoobiya lagu qabto oo kuwa ka qayb galay. Marka number intee leeg baa fahansan?
Numberku sanadaha u dambeeyey horta korna uu socdaa, uu koraya. Laakiin intaad horta aqoon ahaan u baratay aad bay u badan tahay. Inta fahamsanna waa intaa yare hadda shirarka caalamiga aana ka qayb galay, fursadaha noocaas raadinaya baa ka mid ah. In badanoo ka mid ah inta aqoon ahaan u barteen bay ama shaqooyin kala hayaan, wayna fiican tahay inay waxbarashaan iyo faham guud ay ka qaataan. Tiradee fahamsan haddaan qiyaaso, tiro yar maaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland inta fahamsan. Laakiin waxaa meesha ka maqan fursadihii, sababtoo hadda meeluu taagan yahay nin ambassador ka soo ahaa dowladdii Soomaaliya oo soo dee khibrad weyn haya, weli ninka yar inuu fursad hela way ku adkaanaysaa. Laakiin haddana waxaan Allah mustacaan filanayaa in wasaaraddeena arrimaha dibadda in badanoo ka mid ah Ay shaqaynayso dhalinyarada.
ay shaqaynaysa imika. Dhalinyartiina role la siiyey.
Ha, role fiican ay heleen xukuumaddii hore iyo xukuumaddan hadda labadaba. Marka waa arrimaha bogaadinta.
Labada xukuumadood arrimaha diblomaasiyadda dhalinyaradu sare u kacday miya?
Horta ha, sababta waqtiyadii hore takhasus ahaana jaamacaduhu may bixin jireen, aba way ku yaraayeen. Waqtiyadii labada xukuumadood u dambeeyey ay joogeen, xukuumaddan hadda cusub iyo xukuumaddii hore, baa arday badan oo inoo soo baxeen cilaaqaadka caalamiga bartay, meelo badan oo ay ku tijaabinana ay heleen. Marka wasaaradduna shaqadeeda ugu badan xilliyada qabatay waa xilliyadaas ahayd. Marka dhallinyaradeenii waxaan u badinayaa inay dee soo kacayaan, soo fahmayaan cilaaqaadkii caalamiga ahaa, fahamsan yihiinna baahida loo baahan yahay in ictiraafka ay iyagu ka qayb qaadan karayaan. Maaha xukuumadda keliya inay ka sugna maaha. Mar walba madaxweynihii safar waxaa la leeyahay madaxweynihii ma la soo noqday ictiraafkii. Way adag tahay kolley, waa waddo adag.
Qofka Mar kastaba safar madaxweyne baxo waa la taagaya.
Waa la Taas horta waxa ay muujinaysaa baahida weyn ay Somaliland u qabto.
Loo qabo, haa.
Baahi weyn bay u qabtaa, laakiin in shacbigiina ka qayb qaato baa laftiisa loo baahan
Ictiraafku muxuu kala maqan yahay dalka?
Horta arrimo dhowr maalgelinuhu ugu horeeya. Heshiisyo caalami oo aynu macdanaheenan iyo khayraadkeena dabiiciga aynu kula soo bixi lahayn baa iyaga laftoodii inaga maqan. Haddii marar badan waxaa lasoo qaataa tusaale dowladda Taiwan, dhowr iyo 70 sano ah dowladdan ictiraaf buuxa helin.
100 sano ku dhow.
De waa 100 sano wax ku dhadhow. Haddana shaqaysay meel iska soo eeg, inaga lafteenu waddadaa waynu mari karnaa.
Inaan isdhigano maaha badle.
Inaan isdhigano maaha, laakiin haddana waxyaalo dhowr oo inagala maqan yahay way jiraan. Dee fursadaha aan soo xusay waxbarasho ka mid ah oo ay heli lahayd haddii Jamhuuriyadda Somaliland dal buuxa ay dunida ay u aragto. Waynu nahay. Laakiin inay dunida inoo aragtana waa arrin kaloo iyadna la raadinayo, la naawilayo. Waana rajaynayaa in dhowaan waqti aan fogeyn Ha, waxaabaan weliba u badinaya in xukuumadda hadda taagan ay ku guuleysan doonto insha Allah.
Ay iman doonto. ay shaqaynayso Insha Allah. Ugu dambeyn, talada guud ee arrimaha diblomaasiyadda dhalinyarada aad u haysa maxaa ka mid?
Talo dhalinyarada horta
Dhalinyaro badan baa jirta oo dee qarannimadoodu ay ku weyn tahay, laakiin aan baran aqoontii kale ee diblomaasiyaddii. Iyaga laftirkooda talo ma baahnayn.
De horta waataynu sheegno, public diplomacy baa jira. Adoon aqoon ahaan u baranin baa diblomaasiyaddii dalkaaga aad qayb ku yeelan karaysaa. Marka qaran anuu taladii horun baan siinaya: sumcadda dalka ilaaliya oo idinka dhankiina yaana sumcad dil uga imanin.
Talada labaadna waxa weeyaan in sumcaddii ay isku dayaan iyagu inay sumcad dhisaan oo siyaadiyaan, sababtaa shayga uu muwaadin reer Somaliland uu curiyo, Somaliland baa curisay, oo wax sumcaddii qaranka kor u qaadaysa. Shayga iyo wanaagga ay sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland buu ayuu ugu suntanaanaya meel marka ugu qornaanaya. Marka taladan siinaya waxa weeye horta kow, sumcad dil dalka ayaan lagu keenin. Sumcaddan intii la dhisi karaya hala dhiso, hana laga qayb qaato arrimaha dadaalada ictiraaf raadinta.
Sax. Ugu dambeyn, social media had iyo jeer waxaad moodaa iminka dhalinyaradu ay si badan si aan faa'iido lahayn in ka faa'iidaysanayaan iyaga. Arrintaasi maxaad kula talin lahayd dhalinyarada?
Horta waxaa la yidhahdaa shaygan social media hadda loo yaqaano waa midi laba af leh.
laba
Faa'iidana way leedahay, faa'iido darrooyin badanna way leedahay. Markay noqoto qaabkay uga faa'iidaysanayaan, waxaan anu idhahdaa un shayga kusoo yaro koobaa. Aniga lafteyda markaan iswaaninayo, horta aniga lafteyda weli dhalinyaro ah oo baahan waano. Waxaan isku soo celceliyaa waxa weye, shaygan ma ka xishoonaysaa ama si uun cid ma uga ceebaysanaysaa? Haa, shaygaa faraha ka wada qaad wey. Marka social media waxyaalaha ay ceebi kaaga soo noqonayso oo dhan inaad isaga fogaataa u roon dhalinyarada, sababtaa waxaan waa wax meel u dhigmaya noloshiisa inta dambe oo dhan waa record.
Record weyn. Record.
Beri toole waxa la leeyahay hebel soodii berigii sidan ahaa. Marka kow, in ay ilaashadaan sumcaddoodaas. Sidoo kale ay dhanka kale uga faa'iidaystaan oo waxbarashadii, sababtaa waa bad weyn markay waxbarasho noqoto. Intaasoo course baad si bilaasha xataa Aad social media aadoo isticmaalaya aad uga baran kartaa.
ku baranaysa.
Intaasoo faham iyo intaasoo wax walba wax laga yaabaa muuqaal yaroo 5 daqiiqo soconaya inuu kaaga Allah mustacaan kaaga faham dhowaado xiisad 40 minute soconaysa ama ka badan soconaysa. Marka dhankaa wanaagsan iyagoo uga qayb qaadanaya inay iska yareeyaan dhankan. Arrin kalena way jirtaa oo aada u soo noqnoqotay oo ah inuu qofkii qof kale ku dhibo shayga. Isaga sumcad dil kuma aha, laakiin wuxuu isticmaalaya suu qof kale ugu sumcad dilo. Taa lafteeduna waaba dee laba inkaarood oo kale. Adiguna dembi baad qofkii ka shaqaysanaysaa kale sumcaddiisa dilaysay. Arrimahan lafteeda inay dhalinyaradii ka fogaadaan.
Waxaa la yidhaha soo qarxinta ka war.
Waa taanimka aan mandahayay weeye, qof kale sumcad dilkiisii. De waxa weeyaan qofkan adna faa'iido kuguma Dee dembi weyn ayaa horta meesha ku jira.
Ilaahay agtiisa intee ka weyn tahay?
Culimadana way inooga warrami doonaan, laakiin si guud waxa weeyaan dee waxa weye qof inaad ceebtiisa muujiso, qof kale raaraadiso ceebtiisa, adigoo ceeb leh, adiguna ceeb le qof kale inaad ceebtiisa iyo xumaatadiisa aad raadiso, waxaa mar walba dhaanta inaad asturto, sida aadna Ilaahi subxana watacaala ku asturo.
ku Asturo ha.
Marka horta tale si guud dhalinyarada koley dhalinyarnimo iyo way haysaa, iyaga laftoodu way shaygan ay hadda sameyn way ceebaysan doonaan mustaqbalka.
Maalin kale.
Waxyaalo badanna kiis bay ku noqon karaan. Oo dee waxaan filayaa in boolisku waqtiyadii u dambeeyey arrimaha wanaagsan ee bogaadinaya iyagana ka mid ah inay dadkii dhaqan xumida ku baahinayay social media inay xidhxidhayaan. Taa lafteedu waa sax oo waan ku taageersanay wixii dee Allah mustacaane qof kale sumcad dil ku ah lafteeda in aanay ahayn inta xadhig qofkii sii dilaya, xadhig laakiin lagu dhisayo oo dee jeel uu kala soo noqonayo wacyi inuu u noqdo. Marka arrimahaas oo qarxintii waxyaalahaas ay la halmaalaan waa waxyaalahan jeclaan lahayn in dhalinyaradu intay ka fogaan karayaan ay ka fogaan.
Inay ka fogaan. Barnaamijkeenii dhalinyarada oo maanta igu marti ahaa Cabdiwahaab Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Gedo. Cabdiwahaab, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha badan eed soo siisay. Halkan waxaa ii jooga Yacquub oo kamarada daadihinayay, Cabdifataax Ismaaciil Cabdullaahi oo.